Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baab lmunaada. Almunaada khamsatu anwaacin: almufradu alcalamu, walnakiratu almaqsuudatu, walnakiratu hayru lmaqsuudati, walmudaafu, walmushabahu bilmudaaf. Waxaan ku soo jirnay mansuubatul asmaa'i, asmaadii la nasbinayey. Waxaan soo sharaxaynay oon ka soo baxnay mafcuulun bihi, masdar, darfu zamaan, darfulmakaan, xaala, tamyiiz, istithna, ismullah. Toddobadaasi ayaan soo sharaxnay, sideeddaasi. Mansuubaatul asmaa kii sagaalaad almunaadaa weeye. Almunaadaa lafdigaa macnihii faham. Almunaadaa waa kii loo dhawaaqayey, waa kii loo yeerayey. Lafdiga macnihii waa sidaa, oo ruuxa loo yeerayo magaca aad u yeerayso mansuubaatul asmaa ayuu ka mid yahayoo waa la nasbini. Waa yahay, asmaada loo nideeyona ama loo yeeraana shan qeyb ayay u qaybsantaa. Kow, calam mufrad ah, mufrad calam ah, nakire maqsuuda ah, nakire hayru maqsuuda ah, mudaafun iyo shabiihun bilmudaaf. Shantaasay u qaybsantaa. Waa yahay, baabku haddii aan xasrinno ama aan koobno, musanifka wuxuu ka hadlayaa laba arrimood. Labada arrimood waxa weeyaan munaadaha ee asmaada munaadaha loo yaqaano tira ahaan inta ay yihiin wuu ka hadlayaa. Waxaa kaluu ka hadlayaa asmaada munaadahee loo nidaynayo sida la yeelayo. Labada arrimooduu baabka kaga hadlaya. Munaada waa meeqaa, maxaa lagu samaynayaa? Labada arrimood ayuu ka hadlayaa. Munaada waa meeqaa? Su'aashaa jawaabteeda waa munaadaha shan: mufrad, calam, nakira maqsuuda, nakira hayru maqsuuda, mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf. Waa yahay, shantan macnahooda fahan. Almufradu alcalamu, lafdigaa macnihii waxa weeye almufradu waa ismi keligii ah, alcalamuna cid gaar ahaaneed ayuu magac u yahay. Lafdiga macnihii waa sidaa. Calamda waa kaan soo marnay macaarifta markii aan ka soo hadlaynay baabu nacti dabayaaqadii. Musanifka wuxuu ku soo sheegay macaarifta shan inay ahayd. Damiiraa u horreeyey, kii labaadna wuxuu ahaa ismi calama, soo maahin? Ismigii calamka ahaa weeye calamka uu haddeer ka hadlayo. Cid gaar ahaaneed magacay iska leedahay, Maxamed iyo Axmed iyo Yuusuf iyo Khaalid, calamkaa ayaa loo jeedaa. Mufrad baa kuu yimid. Mufrad waxaa loo jeedaa baabkan haddii la joogo, mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, ismi aan mudaaf ahayn, mudaafna aan shabihin. Ismigani mudaaf ma aha oo mudaafu ilayhi kaba dambeeyo, mudaafna ma uusan shabihin. Mudaaf ma uusan shabihin maxaa loo jeedaa? Mar dambaan ogaan doonaa insha allahu tacaala. Kaasaa mufrad la yidhaahdaa. Hayrulmufradna waxaa la yidhaahdaa mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf. Ismiga haddii uu mudaaf yahay ama shabiihun bilmudaaf yahay, labadaasina hayrulmufrad baa loo yaqaanaa. Waa baabkani. Mufrad macno saddexaadoon ku mari hayna weeye. Laba macnoo horaan ku soo marnay mufrad. Baabu macrifati calaamaati alicraab markii aan soo maraynay, mufrad wuxuu ahaa magac keligii ah, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Baabu lmubtada'i waalkhabar markii aan soo marayeynayna, khabarku waa mufrad iyo hayrulmufrad yaan soo sheegnay. Mufrad waxaa loo jeeday maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Baabulmunaada, mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaaf ahayn, mudaafna aan shabihin. Marka almufradu alcalamu lafdigaa macnihii waxa weeyaan almufradu ismi mufrad ahoo aan mudaaf ahayn, shabiihun bilmudaafna aan ahayn, alcalamu cid gaar ahaaneedna magacu ah, sida Muxamed iyo Yuusuf iyo Khaalid iyo wixii la mid ah. Ismiga calamba ha ahaadee, hadduusan mufrad ahaynee mudaaf yahay oo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan oo kale yahay, hee Cabdullaahi nin magicii weeye, isla markaa waa mudaaf, oo Cabdu waa mudaaf, Allaahina waa mudaafu ilayhi, kaa mufrad ma aha. Ee mufradka laga hadlayo waa hal magac oo keliyoon ismi kale aan lagu dabadarin. Waayahay, almufrad alcalam waa kan hore. Kan labaad annakiratu almaqsuudatu. Annakiratu almaqsuudatu Waxaa loola jeedaa ismiga nakira weeye. Nakira waa la yaqaanaayo, ismun shaa'icun fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar weeye. Ismiga nakira weeye, waa sida rajul oo kale. Annakiratu lafdiga macnihii waa sidaa. Almaqsuudatu waa kuu timi. Ismigii nakirada ahaa ruux gaar ahaaneedaad maanta ula jeedaa. Almaqsuudatu cid gaar ahaaneedaad ula qastaysaa. Oo rajulun oo nakiro ahayd ayaad nin gaar ahaaneed waxaad leedahay yaa rajulu, ninow. Ninoo dhan kuma wadid, ninkaan gaar ahaaneedaad yaa rajul ugu yeeri haysa. Yaa rajulu, rajul nakiru ahaa, laakiin nin gaar ahaaneedaad ku wadda. Nakiro maqsuudaa la yidhahdaa kaasi. Kan saddexaad waa nakira hayru maqsuuda. Ismiga waa nakira, cid gaar ahaaneedna loolama jeedo maanta. Yaa rajulan, ninow ninkaa doontaaba aad ahaatide. Kaana nakira hayru maqsuudaa loo yaqaanaa. Mudaaf kii afraad weeye. Ismi mudaafaa loo nideeyey, mudaafu ilayhina uu ka dambeeyo, sida Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo wixii la mid ah. Shabiihun bilmudaaf mid la yidhaahdoon mar dambe ogaan doono. Munaaduhu waa shantaas. Munaado waa meeqa? Su'aashaa jawaabteedu halkaasu kaga baxayaa musanifku. Munaado waa shan: mufrad, calam, nakira maqsuuda, nakira hayru maqsuuda, mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf. Sidee la yeelayaa asagaa ka hadlaya. Almunaadaa munaadihii khamsatu anwaacin, shan nooc weeye. Almufradu mufrad alcalamu ee calama. Mufrad calam, mufrad mudaaf ma aha, shabiihun bilmudaafna ma aha loo jeedaa. Alcalamu cid gaar ahaaneeduuna magacu yahay. Iyo wanakiratu ismi nakire ahaan jirayoo almaqsuudatu maanta cid gaar ahaaneed loola jeedo. Ismiga nakiru ahaa, laakiin maanta cid gaar ahaaneed ayaa loola jeedaayoo rajul ood nin gaar ahaaneed ula jeedo weye. Iyo wanakiratu nakira, nakirada oo hayrulmaqsuudati cid gaar ahaaneed aan loola jeedin. Ismiga nakira weeye oo rajul oo kale weeye, nin gaar ahaaneedna loolama jeedo oo rajulan ninkaa doontaba aad ahaatidaa loo jeedaa. Waalmudaafu iyo ismi la idaafeeyey, ismiga loo nidaynaya waa mudaaf oo mudaafu ilayhi baa ka dambeeya. Iyo walmushabbahu mid loo ekaysiiye bilmudaafi, mudaaf loo ekaysiiyey. Almushabbahu bilmudaafi mar dambay ahaani sharcii. Waayahay, labadii arrimoodee uu ka hadlayey tii hore halkaasuu kaga baxay. Munaado waa meeqaa? Arrinkii labaad, ismigan munaadaha ah sidee la yeelayaa? Icraab ahaan maxaa lagu samaynayaa? Arrinkaasuu rabaa inuu ka hadlo. Faama almufradu alcalamu wannakiratu almaqsuudatu fayubnayaani cala aldami min gayri tanwiinin naxwu yaa zaydu wayaa rajul, wahalaaثatu albaaqiyatu mansuubatu laa hayru. Ee ismigii munaadaha ahaayee shanta u qaybsamay icraab ahaan maxaa lagu samayni? Laba qayb ayaa loo qaybinayaa. Labada ismiyee hore waa mufradka calamka ah iyo nakirada maqsuudada ah. Labadaasi mabniyun cala dammaa laga dhigay, dammaa lagu binayni. Ismiyee hore waa mufradka calamka ah iyo nakirada maqsuudada ah, labadaasi dammaa lagu binayni, maxalu nasbana way yaallaan. Miihaal aan ku siiyo: Muxamed nin gaar ahaaneed magiciis weeyaana waa calam, isla markaa waa mufradoo ma idaafaysna, shabiihun bilmudaafna ma aha. Markaad u nidayni oo xarfunida yaa loo isticmaala xarfunida iyo xuruuf kale. Markaad u nidayni waxaad leedahay yaa Muxamadu, yaa xarfu nidaa'in, Muxamadu munaadan mufradun calamun, waa munaada mufrad calama, mabniyun cala adammati, dammaa lagu bineeyey, fii maxalli nasbin, meel nasbana wuu yaalla. Qur'aanka u fiirso, ambiyada marka magacyadooda loo dhawaaqayo dhammaan damay ku binaysan yihiin. Yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Saalixu, dhammaan waa mufrad calama. Yaa Nuuxu hee mufrad weeye oo mudaaf iyo shabiihun bilmudaafi maahan, isla markaana waa calam oo ruux gaar ahaaneed magicii weeyaanoo nabi gaar ahaaneed uu magac u yahay Nuux. Yaa Nuuxu, yaa xarfu nidaa'in, Nuuxu munaadan mufradun calamun, waa munaada mufrad calama, mabniyun cala adammati fii maxalli nasbin, dammaa lagu bineeyey, maxalu nasb buu yaallaa. Mufrad calama haddii uu yahay dammaa lagu binayni, maxalu nasb buu yaallaa. Waxaa la mid ee nakiro maqsuudaa, ismiga nakiruu ahaan jiray, laakiin maanta cid gaar ahaaneed ayaa loola qasdayaayoo loola jeedaa. Sida rajulun oo nakiro ahayd yaad ruux gaar ahaaneed ula jeeda. Yaa rajulu, Damaad ku binayni asna fii maxalli nasbin buu yaalla. Yaa rajulu, yaa xarfu nidaa'in, rajulu munaadan nakiratun maqsuudatun mabniyu cala dama fii maxalli nasbin. Waa munaada nakira maqsuuda e weeye, damaa lagu bineeyey, maxalu nasbana way taallaa. Yaa jibaalu awibii macahu watayra oo kale. Yaa jibaalu, yaa xarfu nidaa'in, jibaalu munaadan nakiratun maqsuudatun mabniyun cala adam fii maxalli nasbi. Labadaasi damaa lagu binayni, waa mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada, maxalu nasbana way yaallaan. Saddexda soo hadhay waa nakiradii hayrulmaqsuudada ahayd, mudaaf, shabiihun bilmudaaf. Saddexdan waa mucrab mansuub ah, la binayni maayo, iyagu mucrab weeye, isla markaana mansuub weeyaanoo waa la nasbini. Nakiradii hayrulmaqsuuda waa nakira cid gaar ahaaneed aan loola jeedin. Yaa rajulan khud biyadii baad leedahay. Yaa rajulan, yaa xarfu nidaa'in, rajulan munaadan nakiratun hayru maqsuudatin mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ism mufrad. Mudaafkii baa kuu yimid, yaa Cabdallaahi, yaa xarfu nidaa'in, cabda munaada mudaaf mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun fii aakhirihi. Shabiihun bilmudaafna mar kalean ogaan doonnaa insha Allah. Fa ama almufradu alcalamu, mufradkii calamka ahaa iyo wanakiratu lmaqsuudatu, nakiradii maqsuudada ahayd, fa yubnayaani, labadaa waxaa lagu binayni cala adammi, dammaa lagu binayni, min hayri tanwiinin, tanwiin la'aantiisaana dama lagu binayni. Aa la binayniyo dammaa lagu binayni, lamana tanwiininayo. Yaa zaydu, yaa zaydun dhihi maysid oo ma tanwiininaysa. Yaa rajulu min hayri tanwiin. Naxwu yaa zaydu wa yaa rajulu, yaa xarfu nidaa'in, zaydu munaadan mufradun calamun mabniyun cala adamati fii maxalli nasb. Yaa xarfu nidaa'in, zaydu munaadan mufradun calamun mabniyu cala adamma fii maxalli nasb waa yahay. Yaa rajulu, yaa xarfu nidaa'in, rajulu munaadan nakiratun maqsuudatun mabniyun cala adama fii maxalli nasbin. Wahalaaatu, saddexda albaaqiyatu soo hadhay waa nakiradii hayrulmaqsuudada ahayd iyo mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf, saddexdaas u jeedaa. Mansuubatun, saddexda waa la nasbini, laa hayru, nasbo waxaan ahayn kuwa bannaano. Yaa Cabdallaahi, yaa rasuula Allaahi, yaa samiica adducaa'i, samiica waad nasbini, adducaa'i waa mudaafu ilayhi baa ka dambeeya, laa hayru, wax kale kuma bannaano. Baabulmafcuuli min ajlihi, mafcuulu min ajlihi buu u baab yahay. Wa huwa alismu almansuubu aladii yudkaru bayaanan lisababi wuquuci alficli, naxwu qowlika qaama zaydun ijlaalan licamrin waqasadtuka ibtiqaa'a macruufik. Baab yar oo dhib yar ayuu halka kaga hadlayaa musanifka. Mansuubaatul asmaa ayaan ku soo jirnay, kii 10aad weeye, kii sagaalaad miya, kii 10aad soo maaha, kii 10aad weeye. Waxaan ka soo baxnay mafcuulun bihi, masdar, darfu zamaan, darfulmakaan, xaala, tamyiiz, istithna, ismullah iyo munaada. Kii 10aad weeye isagu waa yahay. Baabkani mafcuulun min ajlihi baa la yidhaahdaa. Lafdiga macnihii faham. Almafcuulu kii la sameeyey, ficligaa la sameeyey, min ajlihi asaga dartiisaa loo sameeyey. Ficligan in la sameeyo wixii sababay weeye. Ficli baad qabatay, ficligii aad qabatay markaad qabanaysay laasim sabab baad u qabatay. Ficligaa ficli maqsuudee loo qastabaa hadduu yahay, innama alacmaalu binniyaati, camalku niyuu ku suuroobaa, niyola'aanna ma suuroobo. Lafdiga macnihii waa sida. Ee camalka niyola'aan haddii la sameeyaa wuxuu noqonayaa camal aan macduud ahayn oon tirsanayn. Ee adoo taaganaad dhacday, taagnidii aad ka dhacday, dhulkaad ku dhacday, dhicitaankanna uma aadan qasdinee dabeel iyo waxbaa ku riday, niyo kuma aadan dhicin, bilaa niyaad dhacday. Mar bilaa niya haddii aad dhacday camalkaasi ma xadidna, yacnii dembi ajir iyo dembi midna ka heli maysid, ajirna ka heli maysid, hawaabna ka heli maysid. Xataa waa dhacday, ruuxaad ku dhacday, ruuxiyaa dhintay, wax dembiyoo dushaada ee lama arko. Keliya diyaa laga rabaa, ruuxii aad dishi hee diyaa la rabaa, laakiin dembi dushaada ma ahan. Buur dusheedaa saadheed, buurtii aad ka soo dhacday adoon ku talagelin, koo aad ku dul dhacday, kiyaa dhintay. Hee.
Muxuu ahaa? Diyaa laga rabaa, laakiin dembi dushaada ma aha. Camalka niye kuma uusan dhicin. Inama alacmaalu, camalka maxsuubka ee xisaabani, biniyaati, niyuu ku xasilaa, niyo la'aanna ma xasilo. Lafdiga macnihii waa sida. Haddaba camalka hadduu niye ku xasilo, laazim dan baa laga lahaa. Camalka markii la qabanayey qasad baa loo sameeyey. Buur dusheeda haddaad ka soo booddo, markaad ka soo boodaysay laazim dan baad u soo boodday. Nin dhulka taagan aad ku dhacdid oo aad dishid kolaad lahayd iyo waxaad lahaydba. Haddaba qasadkii aad u soo boodday ama qasadkaad ficliga u samaysay, dantii aad u samaysay, kaasaa mafcuulu min ajlihi la yidhahdaa. Almafcuulu kii la sameeyey, min ajlihi dartiisaabaa ficliga loo sameeyey. Saxiix. Salaadaad tukatay, maxaa u tukatay? Hawaab iyo ajir aad heshid. Hawaabkaas iyo ajirkaas aad raadinaysaa mafcuulu min ajlihi ah. Maya, dadka aad istustiaa laheedoo nin tukanayo salaadda yaqaanoo si fiican u toosinaya inaad tahay dadka aad tusti, kaasaa mafcuulun min ajlihi ah. Shayga aad dartii aayad qur'aana waxay tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasqa, muxuaha, mardaatillaahi aayaddii ahayd xalay aan marayni. Yacnii ridaha ilaah dartiisa wax u bixiya, dalabaad dalbaysaan ibtiqaa'a mardaatillaahi. Wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilih amwaalahum ibtiqaa'a mardwakka. Wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, qoladii xoolahooda bixinayey, maxay u bixiyeen? Ibtiqaa'a mardaatillaahi, ridihii ilaahay dalbayeen. Xoolahan inay bixiyaan dantii ay ka lahaayeen maxay ahayd? Rido alle inay ku helaan, soo ma ahayn? Ibtiqaa'a mardaatillaahi waa mafcuulun min ajlihi. Waayo ficligan wax bixinta ee waxa loo sameeyey dartiisaba waa ibtiqaa'a mardaatillaahi, kaasaa mafcuulun min ajlihi la yidhaahdaa. Mafcuulun min ajlihi macnihiisaana sidaa: almafcuulu ficligii kii loo sameeyey, min ajlihi dartiisa loo sameeyey, sidaa u garo. Haddaba almafcuulu min ajlihi musanifka wuxuu ka hadlayaa oo keli ah hal arrin. Maxay tahay? Mafcuulu min ajlihi maxaa la yidhaahdaa? Halkaa arrin keliyuu ka hadlayaa, kadibna wuu miaalini. Mafcuulu min ajlihi maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helaa mafcuulu min ajlihi loo yaqaana. Maxay tahay? Isminimo, mansuubnimo iyo ficliga sababka loo sameeye waa inuu caddaynayo. Ficligan in la sameeyo wixii keenay iyo sababkii loo sameeyey waa inuu caddaynayo. Saddexdaa arrimood wixii laga helaa mafcuulu min ajlihi la yidhaahdaa. Wa huwa mafcuulu min ajlihi alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, alladii ismiga oo yudkaru la sheegayo, bayaanan caddayn darteedaa loo sheegi, lisababi wuquucilficli, ficliga dhicitaankiisa sababkii lagu caddaynayo. Sababkuu ficligan u dhacay ayaa lagu caddaynaya. Miaalan ku siiyo, naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye: qaama zaydun ijlaalan licamrin. Qaama waxaa istaagay zaydun, zaydaa istaagay. Zayd wuu istaagay. Oo Zayd muxuu isu taagay? Inuu istaaga maxaa keenay? Wuu u qastay istaaggani oo niyuu ku sameeyey. Hadduu niye ku sameeyey, dan buu ka lahaa istaaggan. Dantee ka lahaa? Ijlaalan licamrin, Camar inuu ku weyneeyu isu taagay. Camaraa soo galay. Camar hadduu soo galay, hee, Camar inuu weyneeyo darteedu isu taagay. Macnihii waa sida. Qaama ilayhi iyo qaama lahu wax la yidhahdaa kala jira. Qaama ilayhi way bannaan tahay. Ruuxaani safar buu ka yimid, inaad salaantaad isugu taagtay, sax weeye, arrin fiican waaye, ma xumo. Laakiin majliskii aad fadhiday inaad u bannayso asaguu fadhiisto, taad mid la ogol yahay maaha. Laakiin haddaad u istaagto salaan isugu taagto, waxun ma aha wakaa. Wa huwa alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinaya, aladii ismiga oo yudkaru la sheegaya, bayaanan caddayn, lisababi wuquucilficli, ficliga dhicitaankiisa sababkii lagu caddaynayo. Naxu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye: qaama waxaa istaagay zaydun, zaydaa istaagay, ijlaalan, ijlaalan weyneyn darteedu isu taagay, licamrin, Camar uu weynaynayo. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min zaydun faacilu qaama marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Ijlaalan mafcuulun liajlihi mansuubun biqaama wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Ijlaalan mafcuulun liajlihi weeye, qaamada ayaa nasbina, calaamatu nasbadana fatxada ka muuqata weeye. Licamrin allaamu xarfu jarin, camrin majruurun bilaamu, calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Wa qasadtuka, waan kuu soo qastay niyahow, dan baan kaa soo yeeshay. Ibtiqaa'a macruufika, wanaaggaada oon dalbaya darteedaan kugu soo qastay. Ee macruuf lafdigan waa ismi mafcuul, macnihiisana waxa weeyaan wax la isla yaqaano ayaan kuugu soo qastay. Lafdiga haddii la macnayo saasuu noqon lahaa.
Laakiin waxaa loo jeedaayo xataa shareecada macruuf ay u isticmaashaa waxa wanaagsan, waxaana macruuf loogu bixiyey dee sharcigaa waxaa lagu shareecada waxaa lagu yaqaanaa shaygaasi wax wanaagsan inuu yahay. Isla aqoonidaa wanaaggiisa la isla yaqaana darteedaana macruuf loogu bixiyey. Qasadtuka waan kuu soo qastay nin yahowni, ibtiqaa'a macruufika wanaaggaada raadin aan raadinaya darteeda ayaan kugu soo qastay. Qasadtuka ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi. Qasad ficlun maadin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alcraab, wa taa'u faacil mabniyu cala dama fii maxalli rafci, waalkaafu mafcuulun bihi mabniyu cala alfatxa fii maxalli nasbi. Intaasi dan kama lihin, ibtiqaa'daan dan ka leenahay. Inaad ii soo qasadda maxaa sababay? Ibtiqaa'a macruufika wanaaggaadaan raadinayoon dalbayey. Ibtiqaa'a mafcuulun liajlihi mansuubun biqasada wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Ibtiqaa'a mudaaf macruufi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Macruufi mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyu cala fatxa fii maxalli jarin. Wallahu aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.